Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaan ku inoo socday course-ka la magacbaxay ITF Plus, gaaraan chapterkii afraad, gaaraan qeybtiisa koowaad ka waramaysa electricity basics baan wadnaay. Waxaan maanta ka warrami doonaa ama videogana ku khuseeyaa electricity-ga qaybihiisa, electricity-ga qaybihiisa. Ilan videogan waxaan kusoo baranay electricity-ga ilaha laga helo labo qaybinay, ilo dib loo cusboonaysiin karay, ilo dib loo cusboonaysiin karay. Laakiin videoga waxaan ku baranaa electricity-ga laftigiisa laba qaybood loo qaybiya oo ra-iisi ah. Waxaa loo qaybiyaa AC iyo DC. AC iyo waxaa loo qaybiyaa iyo DC baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa AC iyo may sida aan dhaho koos waa labada dambe, laakiin waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa loo qaybiyaa static electricity iyo dynamic electricity. Labada qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaan ku yidhi electricity-ga labadaasa loo qaybiya, static electricity iyo dynamic electricity, labadaasa loo qaybiyaa. Mid walba wixii waanu gaari doonaaye ama waxaan ee classkan ku bari doona, lakiin labada magacoon inoo sii hay in electricity-gaaga laba loo qaybiyo, static electricity iyo dynamic electricity. Static electricity-gaagii ayaa laba qaybood loo sii qaybinayaa, DC current iyo AC current. Maxaan ku yidhi electricity-gaaga laba loo qaybiyaa marka dusha laga taagay, static electricity iyo dynamic electricity. Isla static baa laba loo sii qaybiyaayo, direct DC oo direct current oo loo gaabiyo DC iyo alternative current oo loosoo gaabiyo AC. Labada nooci maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan ku horeyno direct current oo DC ga ah ayaa waxaa laga wadaa qulqulka dabkaaga ayaa wuxuu noqon doonaa mid aan isbedelayn buu yahay, waa mid aan isbedelayn. Halkan u fiirso, waxaa lagu yidhi direct currentigaaga ayaa waxa lagu the direction of the current of the voltage, voltageka uu currentigaagu leeyahay ayaa marna isbedelay. Ila hore waxaan usoo dhiganay mar walba voltagekaagu uu bato waa mar walba currentigaagu bato, oo macnaheedu tahay mar walba oo aan voltagekaagu aanu isbedelina waa mar walba currentigaagu aan isbedelin. Hadduu marka la joogo DC ga oo laga wada direct currentigaaga ayaa ah dabkaagu currentigaaga voltageku leeyahay marna isma bedelo, marna isma bedelo. Halka oo waa labada nooc DC ga a C ga. DC gan baa horeeyey dhimale. Alternating currentiga oo loo soo gaabiyo AC na waxaa laga wadaa the direction of the current is always switch periodically and the voltage is always switch, oo macnaheedu tahay mar walba voltagekaaguna uu badanaya, taasoo keenaysa inuu currentigaagu mar walba value gooniga uu qaato oo markanuu isbedelaya maxay voltagekaagaa isbedelaya. Halkana voltagekaagu current wuxuu ahaa constant bu, halkana voltagekaagu changed baa ku dhacaya. Haddaba labada nooc ee static currentiga soos kale la yidhaha direct current iyo alternate current, faham guud ka qaado. Waxaa tiraa direct currentigaaga voltagekaagu isma bedelayo, taasoo macnaheedu tahay currentigaagu hal value buu ku soconaya, halka alternate currentiga oo AC loo soo gaabiya uu voltagekiisu isbedelaya, taasoo macnaheedu tahay currentiga baa isbedelaya. Direct currentiga iyo alternate currentiga, direct currentiga horeeyay, taasoo macnaheedu tahay direct currentigaaga waxaa sameeyey nin loola jeeday Thomas Edison. Thomas Edison haddaan sawir ahaan kugu tuso, DC AC ga dambena waxaa ikhtiraacay nin la odhan jiray, haddaan isla qabano sawirkaa hore, waxaa la odhan jiray Thomas Edison. Wey ninka sawirkaa ka muuqda waa ninkii ikhtiraacay DC ga oo direct currentiga ah. Direct currentiga waxaa isagana ka daba ikhtiraacay ninkii la odhan jiray, hadduu la noo ninkii la odhan jiray Nicola Tesla. Nicola Tesla oo isaguna ahaa American, Serbian American engineer. Serbian iyo American baa iska dhalay. Markaa wuxuu ahaa Nicola Tesla ninkaas u ahaa. Isaguna wuxuu ikhtiraacay AC ga, alternative currentiga ayuu ikhtiraacay. Markaa markii hore Nicola Tesla waxa uu shaqayn jiray ninkan buu u shaqayn jiray la odhan jiray Thomas Edison buu shaqayn jiray, oo waxay ka wada shaqayn jireen xaruntooda electricity-ga ee soo saarta static electricity-ga nooca ah AC ga, DC ga, DC ga ayay ka wada shaqayn jireen. Markii dambe ninka la idhaha Nicola Tesla oo ka dambe ah oo AC ga soo saaray ayaa waxa uu aragti ula yimi Thomas buu yimi. Thomas buu ku yidhi waxaan soo saari jiray marka hore direct current, sidaa darteed waxa ka wanaagsan buu yidhi alternative current ayaa ka wanaagsan. Sababtuu ka wanaagsanaaday gadaal baan baranahay. Dabeedna ninkan la yidhaahdo Thomaska ayaa ku yidhi Nicola Tesla buu ku yidhi noocaad hayse magacii suu ku yidhi sa iyo sidan sidan buu shaqeynaya. Deetana wuxuu ka waray nooca uu alternative currentigu u shaqeeya. Dabeedna markii dambe Markii dambena waa isku dhaceen, taasoo keentay Nikola Tesla oo xarun gooniya samaysto, ilaa markii dambe xaruntiisa ay baabaaday. Marmar kalena waxaa loo aaneeyaa in AC ga Nikola lahaa, laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, Nikola Tesla ayaa lahaa fikradan ah alternating currentiga, nooca la yidhaha alternating currentiga oo loo yaqaano AC ga. Marka haddii lagu weydiiyo si guud ahaaneed, DC ga ayaa sameeyey? Thomas Edison. Yaana labadaba labana fiiskana waa engineer ah. Nikola Teslana waxa ikhtiraacay waa odayga halkaa fadhiya. Haddaan sawirkiisa soo dhaweyno, inuu caan yahay baa laga yaaba. Waa ninka sawirkiisa halkaa yaalo. Waxaan rajeynaya videogan aad iyo aad looga bogtay. Videoga soo saarta ku kulmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.